Xukuumadda soo socota meel cidlaa in looga sii tegayaad moodaa. Wax badan baanu kaa rajaynaynay inaad uga tegayso dalka, oo ay ka mid tahay horumarka iyo tallaabooyinkan socda, in sida ay tahay xukuumadda dambe ay ku wareegayso. Hase ahaatee, qaabka ay hadda xukuumadda u socoto, hadday gobollada tahay, hadday degmooyinka tahay, waxaad mooddaa musuq maasuqii aad iyo aad buu usii farabatay, aad iyo aad baa looga cabanayaa. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa ka madaxweyne mustaqbal ahaana aan kuu soo jeedinayaa in arrinkan lagu jiro sidan wax laga bedelo. Wax badan baan ka hadlay dowladaha hoose, wax badan baan ka hadlay barasaabada. Waxa weeye, haddaan xagga sare wax laga soo hagaajin, xagga sare wax laga soo qurxin, oo xagga sare wax laga soo nidaamin, wax hagaagaya haba yaraatee ma jirto. Dowladaha hoose way iska macaasheen oo waxay u arkeen aqala ay leeyihiin bay u arkeen maayarada, oo maayar lala xisaabtami karaya ma jiro. Oo maayar walbaba dee baawar buu haystaa, dhaqaalihii baa gacanta u galay. Odhadkii dabagalka ku samayn jiray ee la socon jiray haba yaraatee meeluu ku dambeeyey garanmayno, xisaabiyihii qaranka meeluu ku dambeeyey garanmayno. Wax weyn baa ayaa hoosu dhac weyn baa ku yimi. 5 sano hore ayaa taariikhda la geliyey xisbiga Kulmiye. Sanadkan iyo intii dambe la kordhiyey waxaad moodaa in calaamatu su'aal waxqabadkeedii u galay.